Runtii waxaan jeclaan ka hadlo maalmahan u dambeeyey waxaa maqlayseenoo warbaahinta maamulka Xamar ka socotay arrin runtii u qaadan waaya oo laga doodayo Somaliland oo ka qayb gelaysa muxuu ahaaye doorashooyinka Xamar ka socda. Arrintaasoo runtii dee fajicisa noqotay. Waxaa runtii la yaaba oo aad iyo aad loola yaaban yahay Xamar waxaa ka socda. Waynu ognaya maamulka Muqdisho maamul daalan iyo ummad dhib badan haysato oo rafaad badan ku jirta oo muddo dheer dagaal iyo dil ilaa maanta uu ku socdo oo teediiba la daalan oo kici karila in ummad tashatay oo reer Somaliland ah oo dowladda oo maanta caalamka ka mid ah inay ku mashquulsan yihiin iyagoo toodii ilaabay waxaan wax faa'iido ugu jira aanay jirin baa runtii aan jecla inaan ka hadlo. Kow, marka hore waxa weeyaan arrinta ka socota Xamar ee ay leeyihiin waxaa jira dad reer Somaliland oo matelaya Somaliland. Waxaan leeyahay runtii halkan aan caalamka uga caddaynayo ummadda cidda kale ee muxuu ahaye danaynaysaba inaanay jirin cid Somaliland ka wakiila oo Soomaaliya joogta oo Somaliland u dirsatay iyo cid wakiil uga shacabkeeda iyo dowladdeeda inaanu midna jirin. Arrintaasuna ay tahay been abuur iyo waxaan jirin. Waxaanan runtii aan halkan aan jecel inaan uga caddeeyo maamulka Soomaaliya, arrintaasu waxa ay faydaysaa oo daha ka rogaysaa cadaawaddii iyo dhibkii badnaa ee reer Somaliland loo geystay waqtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen, in weli dabada la hayo arrintii la wado oo iyada oo wixii la ogyahay ummaddan iyo shacabka reer Somaliland lagu sameeyey oo runtii ay dadkanu doonayeen, maadaama dad gob oo dun wanaagsan ay yihiin reer Somaliland, inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya, in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonnimada iyo halkay higsanayaan in dagaal lagula jiro. Markaa waxaanu leenahay arrintaas waxay caddaynaysaa inaa weli wadaan wixii hore a ku jabteen. Waxay caddaynaysaa inaan dagaalkii dhammaan. Waxay caddaynaysaa inaynaan weli Somaliland muxuu ahaaye wixii aad ku samaysay inaydaan weli ka argoosan, wax laydinku sameeyana garan mayno. Taa waxaan leeyahay maamulka Soomaaliya, haddii aad ka tanaasuli weydaan, caalamkan aan u sheegnaya inay keeni karto dhib dambe oo geeska Afrika khalkhal gelisa, iyadoo tiyadii horeba maanta ay la muxuu ahay tiicayso geeska Afrika baanu u sheegaynaa. Waxaa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Somaliland ee sheeganaya, awal runtii waxaa loo haystay dad iska shaqo tegey. Ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftooda ay dhibka weyn ku hayaan ee maalmahan aanu ka dhegaysanayna tiifiyada iyagoo abhinaya oo le wariyaa muslimo naga kaxeeya, waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka Xamar ka wadaa inay tahay foolxumoon laysku dhufanayo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya. Waayo waxaa og tihiin ninka reer Somaliland ee laga hadlaya maanta Xamar jooga inuu u haysto markuu Xamar joogo inuu dembiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhammaystay uu Somaliland ku soo noqdo inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dembiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyaba weydiinaya qofka miskiinka ahee aan odhan karo wuxuu u egyahay prisoner war buu u egyahay ee maamulka Xamar ee dhafoorkana ay baastoolada kaga hayaanay leeyihin tiifiyada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keennay inaannu Soomaaliya wax la qabsannay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaannay oo aanu codsanayno muxuu ahaye cafis baa ka dhegaysanaysaan tiifiyada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxaa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay.
Waxaa maanta isugu haysaana leediin Xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay. Waxaanu keliya u aragnaa hayaankaa ummadda reer Somaliland hayaantay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso in dadka weyda ah ee ka hadhay hayaanka inaad dib u uruursanaysaanoo colaad ugu maqantiin reer Somaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wada Xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda. Dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waantoobo dadka reer Somaliland halkaa ku cadibanna waxaan leeyahay, dhafoorkana baasaroodda laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, waxoogaa yarlaaca ilaashanaya. Wakhtigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si degdega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta aad ku jirtaan, waxaa iman doonta wakhti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay deg deg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulaya. Dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dhibka ay ku idinku hayaan waanu ognahay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inay iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan.